Odhan meydka la baxe, annagaa iskala baxnay. Ma meyd baa qof iskala baxa inaa orya u sheekaynaya? War boorta wuxuu day kan xataa booliiska ama cawaanba wiilkiibu haddana video ka duubay, uu leeyahay cidna nama odhan la baxe, annagaa iskala baxnay. Oo aabbaha meydkiisaas muxuu leeyahay wiilku muxuu uga baxay? Waaba muxuu lafaha ku falay? Annagaa iskala baxnay dhehdaa laleeyahay. Dhegaysta, waatan ayada meeshaana cibaarada iyo ceebta taagan. Xataa haddii looga hari lahaa meydka aabbihiisu la baxay, maxaa kaa bi'i lahaa? Uu nabadgeli lahaa. Nabadgelyo tii nabadgelyo amarkii uu qaatay iyo meydku la baxay nabadgelyo waa ku waay. Dulmiga Soomaaliyaal baa idiin sheegayaa. Dhegaysta, waa kane ninkii dhammaayo sanka weynaayo igaarkii u ekaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Maxamed Deyo u ekaa. Maxamed Deyo waa hadlay. Maxamed Deyo waa kana, dhegaysta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Si loo kontaroolo loona iyo goobta.
Maxamed Deyo, dhegaysta, Maxamed Deyo.
Waxaa la keenay ciidan waardiye sida saakaba dhacday oo Allah u naxariistee eheladii iyo qaraabadii Ajakis markay imaanayeen ciidankaa soo dhaweeyey, waxayna ka codsadeen inay aabbahooda meesha ka saartaan oo ay meel kala geystaan. Horaa usoo go'aansaday dheheen, familkiyaa yimid, waa lagu gacansiiyey, ambalaastooda la soo galeen, waa la caawiyey. Waxaa garabkayga taagan marxuumka Ajakis wiilkiisa, historigiisa asaa idinka sheekaynaya ee sababta ku dhacday.
Awalba horta waxaan rabay, waxaa go'aansaday inaan waalidkayga horta aabba inta aan ka bixiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Go'aankayga wuxuu ahaa awalba inaan meeshaan ka bixiyo. Anoo intaa go'aaminayo waxaa dhacday maalin loo shaqo u socda ee boorkaa u socda, waxaa arkay meeshaan darbi lagu wareejiyey.
Waa wiilkii haddeerna lahaa waxaa nala ku yidhi fideogan fideo ka horreeyey la baxa, meeshaan waa la dunduminayaa. Waa kan, dhegayso, meeshaan waa la dunduminayaaye meydkiina kala baxa. Waa markuu caadiga ahaa. Dhegaysta.
Sheegay in maalmahan Ajakis oo laga saarayo qabuurihii uu ku aasnaa Iskool Bulusiya degmada Xamar Jajab.
Doono kiisa ay baxsanayaan in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanaayan, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go'aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaan, meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixin doonin inaan keeno.
Waa meydka Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo laga saarayo qabuurihii uu ku aasnaa Iskool Bulusiya degmada Xamar Jajab.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Amarkii la siiyey uu ku baxsaday aabbihii meydkiisii oo dhowr sano mootan, 2021-kii u dhintaan u maynayaa, 3 sano aabbihiis oo mootan. Wiilkaasi intuu godkii maanta fagay, lafihii aabbihii soo baxsaday, amarkii ay siiyeen haddii alla ku rooyahay qolyaha Xasan Sheekh u shaqeeya qaatay, meydkiisii markuu la soo baxay oo isyiri nabad ku aaso meelaha baadiyaha oo aan lagaa sheeganayn ku soo aaso, ayuu haddana caqabad kale iyo in la tunka lasoo qabtay oo la keenay haddii alla ku rooyahay saldhigii la keenay ayaa la yidhi sidaa u hadashay khalad bay ahayde, sidaan u hadalo waxaad tidhaahdaa anaa iskay oola baxay meydka anaa iskay oola baxayoo xaafadda iyadaan ku sharaxanay. Weligii ma aragteen bal inay cawaan yihiin xataa wo dadka ay u sheekaynayaan oo la leeyahay dadka waxaa ku tidhaahdaa anaa iskay oola baxay. Ma jiraa qof dunida ama qof adduunkan jooga ama meesha doonaa jooge, meesha doonaa Soomaaliya ka jooge, qof meyd iskala baxa marka la aaso oo meydka ma guriga ma aroos baa meydka ma guriga loo wareejiyey, aqalkaa loo dhigay, aqalkaa miyaa loo dhigay? Bal dulmiga intaa leeg ee dadkaa shacabka iyo ilhaanada loo geysanayo, bal qoodhin iyo xeradiin arka, bal qoodhin iyo xeradiin dulmiga iyo ilhaanada loo geysanayo. Intii dhulkii la gatay oo meydka la baxa la yidhi, oo ay la baxeen oo aan cidigarab ku siin, oo ay gaarigooda kireysteen oo badeeladooda qaateen, oo lagu kalifay aabbahood oo dhintay 3 sano ka hor inay lafihiisi ku dul ooyaan mar labaad, ile waa geeri kale. Markaa waalidka lafihiisi qofaysid waa naxdin kale iyo geeri kale dul istaagay. Haddana in saldhigga inta la keeno loo caga jugleeyo, la yidhaahdo haddiinan u hadlay annagaa sideeda ola baxayn, haddiina odhan waa laydin dilaya, oo haddana mar kale fiideo laga duubay ayagoo hadda weli aabbahood aasin oo god kale baarbaaraya baa kaamiro loola tegay, video kale laga duubay. Madaxweyne Xasan Ayax, Xasan Ayax, waxba wax la yidhaahdo wax kasta oo bini aadan dhihi lahaa waa soo dhammaadeen. Haddaa safaarada ahayd, hadday hoteella ahayd, hadday xeryo dowladeed ahayd, hadday dhul dadka nool nool Dunidii laga soo gudubiyey, dunidii waa laga soo gudbay. Adugu calaa tahay dowladda Soomaaliya wixii dunida iyo koonka ku noolaa ee xayiga ahaa, hadday dhul ahayd iyo hadday hanti ahayd, laga soo faraxday, waa laga soo farxashay. Haddeer maxaa xaggeen dab ka shidan yaha layidhi? Qabuurahay ka shidanta. Asxaabulqabuurka ayaa hadda irsaaqadu ag taalla, qadadu wax ka taalla, qadadu waxay ag taallaa asxaabulqabuurka. Muqdisho waa lagu kala qaxay, waa hee, waa la kala qaxay. Mar dhowna waxaa arkaysaa dadkii shacabka ahaa hadda dhul bay maraysaa, asxaabulqabuur bay maraysaa. Waxaad arkaysaan maalmo dhow qof suuqa la geystay, la kalaankalay, keliyaha iyo beerka iyo meelkasta lagala baxay, oo lagu yidhi madaxweynaha dowladdaa la baxday, dowladdaa la baxday. Dad shacaba oo cabanaya oo miidiyaha taagan oo dhahaya qof baa nala ka qashay oo Xasan Sheikh iyo dowladdiisaa naga qashay ayaad arki doontaan, oo warqadihii iyo caddayntoodii wata iyo muuqaalo ayagoo wata oo leh qofkaasi xalay buu seexday, Xasan baa guriga kala baxay oo qashay. Maalin dhow waad maqlaysaa. Haddaad maanta maqashay Ajakis, muxuu ahaa, Muriidi, Cabdi Muriidi Ajakis baa qabriga 3 sano ka hor qabriga lagala soo baxay, ha filan waayin in lagu yidhaahdo xalay wiilka yagii Xasan baa la baxayoo video waan ka haynaa isagoo jiidanayo wuu qashayo waa kan. Ayadana ha filan waayin. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Dadku waa sii kala roon yihiine, kuwa Xamar jooga, koonfur jooga ee Xasanna tolka u yahay isaguna xukumo, kuwaas faatixadaan u maraynaa, ha loo soo duceeyo. Madaxweyne Xasan Ayax, Xasan Ayax wax kale laguma tilmaaman karo. Magacyadii kale oo dhan, Socdaalow, Xasan Dhiiqow, Xasan muxuu ahaa haddii ala ku royahay, muxuu ahaa magacii kale, Xasan Munaafiqow, waxaas oo dhan ka kacbay noqdeen. Xasan Ayax, ayaxu waa noolaha keliya ee markuu duulo ama daaqa ku dego dirindiirta ka daran oo day caleen kama tago, macaa geedka dhuuxu maraa, dhuuxa xataa waa cunaa. Marka Xasan dirindiir xataa lagu tilmaami karo. Dirindiirtu caleenta keliya cuntaa, laakiin waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa ayaxu geedka dhuuxu liqaa, dhuuxa. Xasan magaciisa waa Xasan Ayax wey. Magacaasaan maanta u wanqalay, magacyadiisa waa ku weeray, maalin maalin waa kasii daran yahay, cadaaba cadaabay kaa shahaataa. Markaad magac u bixisid asbuuc ka bacdi magacii aad u bixisay asagoo kasii daran baa arkaysa, asagoo kasii daran oo wax kasii daran yimid. Haddaan tuug shalay ku caayayay, haddaan munaafiq lahaa, haddaan lahaaba, wixii waa ka daray. Tuug horta qofku dad nool markuu xadayo iska caadi moog. Halkaa iyo ninka caawa qabuuraha u dhacay Ajakis maanta ninka tunka haya, tunka qabsaday, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ruuxu qalbi adaka, ruuxu qalbi adaka. Ajakis maanta ninka halkaa tunka afweynta haya, afweynta Ajakis maanta afweynta haya, saas ula lansanaya saa. War ka dhiga, war ka dhiga laga haya maanta Ajakis maanta waa 3 sano ka hor dhintay, waa lafo qallan, lafihii Ajakisa maanta saa u sitaa, saas u sitaa dadka qabuuraha ku xaraysan. Horta waxaan aaminsanahay cuqubadii ugu darnayd hadduu gelaya, wixii ugu darnaa oo qof sameeyo hadduu samaynaya Xasan. War dadkaa dunida nooga tegey ee dadku maalmuhu kala horreeyaa ee maalmaha naga horreeya, annaba ila biri baan dhimanaynaa, ninka oga daba tegey godkii labadii mitir oo Ilaahay ku sugayeen oo xisaabta ku sugayeen oo janno iyo cadaab ay ku kala sugayeen, ninka oga daba tegey dunidoo dhan waxaa laga yaabaa kuwa waxay ahaayeen maalqabeenna ahaa, 2 mitir oo la gashay oo dunida intaa ku noolaa 2 mitir Soomaaliya ka yeeshee, labada mitir oo lagu aasay, ninka uga daba tegey wallahi meel xun ku dambaynaya, oo billahi Xasan meel xun ku dambaynaya, oo tolwaay Xasan meel xun ku dambaynaya, Xasan Ayax meel xun ku dambaynaya. Ninka maanta Cabdi Muriidi Ajakis halkaa maanta ka laalaada, halkaa dunka haya maanta, war iska dhig, war iska dhig, war iimaanka Alla kaa qaad, war Xasan iyo naagiisu ma dhargaan, war ma dhargow, war iska dhig, war iska dhig maydka, war maydka dhig, war labada mitir iska daa. War Ilaahay baa dhul badan, safaarad cuntay, xero cuntay, muxuu ahaa, dhul dowladeed cuntay, carwo cuntay, hotel dowladeed cuntay, war xeryihii ciidanka cuntay. War meydka dhig, war labada mitir wax ku tari maysa, meydka dhig, war Ajakis iska dhig. Free Ajakis baan leenahay. Ajakis baan maanta cadaalad raadinaynaa oo 3 sano ka hor dhintay. Ajakis, Cabdi Muriidi Ajakis oo saaka markaan kacay tunka lahaya tunka baan cadaalad raadinaya. Kaliibka Xasan gaarsiiyey. Xasanow, uqubaha haddaad ka baqaysid kama baqi maysid.
Inaan adiga iyo carruurtaada iyo islaamahaaga iyo waxba Ilaahay mayd ka dhigin oo Ilaahay uusan 2 mitir 2 mitir loo waayin. Ninka miskiinka ah ee cadcadkaa, dhig meydkiis, dhig meydka Ajakis, dhig, war dhiga meydka Ajakis, dhexda kala kufe. Iimaanka Allah idinka qaadee, inaan Ilaahay adiga iyo carruurtaada iyo naagtaada meel lagu aasan la waayin. Iska dhig meydka Ajakis oo meel kale irsaaqad ka raas. Orod meel kale dhuunta dhagax ku dhufee, orod meel kale irsaaqad ka raas. Oo quba kugu dhacday, ruux galu dhargaya, ma ayax baa dherga? War waxaan waa horaan sheegay, qoomkii Yuug yamaa Yuug ee Dulqarnayn ku olofeeyey buuraha, qoomkaasu Xasan usoo horreeyey, qoomkaas buu ka soo jeedaa oo usoo horreeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan ka baqayaa sidaad maalin kasta markaan soo fadhiistaba ceeb Xasan leeyahay iyo qof uu saa ulalansanaya dhul uu liqayo saan u sheegayay, inaan Xasan u ekaadaan ka baqaya hadda, inaan Xasan u ekaado oo Ilahay iimaanka, Ilaahu iimaanka naga qaadi, Ilaahu iimaanka naga qaadi, Ilaahu iimaanka, Ilaahu Xasan, Ilaahu haddaad naga qaadaysidna Xasan oo kale ha naga dhigi oo aanan qabuuraha 2da mitir oo qabriga Allow aysan nala gelin. Ya aad baan idin salaamayaa. Bal ninkaa miskiinka ayaa Jakis Muruudi, Muruudi Cabdi Muruudi Ajakis u soo duceeye, waa kaa maanta.